Aan waxaan ahaa fanaan xilligaas deegaankiisa laga jecel yahay oo xaflad kasta laga raba inay timaado shido, oo laga rabo meel walba oo waxaan ku rahay khaasatan ay madaxdu tegayaan inaan tago layga rabay. Lugahaa la iga xiray, si kale wax ma garataan.
Magaceedu waxa uu iskaga tallaabay qaaradaha adduunyada, iyadoo gayga Soomaaliyeedna calanka u siday. Shaashadaha Soomaalidana waxay ka muuqan jirtay magaceeda iyo muuqaalkeeda. Dadka ayaa aad u jeclaa. Haddase ma jirto ciid hadal haysaa iyo meel ay ku dambaysaba. Dhibaato xooggan ayaa loo geystay, waxayna sheegtay in nolosheedii ay dad ragaadiyeen oo dhibaato xooggan ay u geysteen. Qofka aan ka hadlayo waa Istaahil Maxamed Khaliif oo loo yaqaano Berisa Istaahil, oo shaashadaha Soomaalida in dhoweyd baan laga arkin. Halkee ayay ku dambaysay fanaanadaasi oo sheegtay in nolosheeda ay kusoo duuleen oo dhibaato ay u geysteen? Warbixinteenan ayaan daaha kaga roganaa. Muuqaalkan sii sheer kuna ducee walaal Istaahil Maxamed Khaliif oo dhibaato xoogan ay dad u geysteen, nolosheediina ay ragaadiyeen. Istaahil Maxamed Khaliif oo loo yaqaana Berisa Istaahil ayaa gayga Soomaaliyeedba in dhoweed waxay calanka u lulisay dhinaca fanka marka loo fiiriyo, iyadoo kasoo caan baxday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo magac iyo muuqaalba ka samaysay deegaankaasi. Xeer ay u gudubtay dhammaan deegaanada Soomaalida oo magaceeda aada looga jeclaa. Kabacdina waxay dhammaan gayga Soomaalida magaceeda iyo muuqaalkeeda uu ku faafay, iyadoo u gudubtay qaaradaha adduunyada. Magaceeda iyo muuqaalkeedana aad ayaa loo jeclaa. Haddase cid hadal haysa ma laha. Yaa dhibaatada intaa lagu geystay? Iyada ayaa inoo sharaxaysaa dadka dhibaatadaasi u geystay ee nolosheeda ragaadiyey.
Labada lugood baa la iskaga xiray. Waxaan arkayay jirkaygii oo waxaan kuri sida qooshka usoo karaya, waxbana kama qaban karo, dhakhtarna waxba kama qaban karo, aniga waxba kama qaban karo. Waxaan ku dhahay xaaladeeda cid wax ii qaban karto xataa aan iftiin yar ka haysta ma jirto. Ma fahanteen? Qofku waxba maaha hadduu intuu xanuun kusoo boodo lala tacaalayo, la daweynayo, oo ama uu dhimanayo ama uu noolaanayo, laakiin waxaadan la garanaynin waa waxa ugu walwal badan noloshaydii aan arkay. Markaan arkay jirkaygu isbedelaya, aniga dhanoo faafay, dhexdeydii oo qaabdarro noqonayso, lugahaygii oo katara, subxaanaka yaa cadiim. Wallaahi waxaan arkay marna waan qoslaa, marna waan ooyaa. Ma fahanteen? Run ahaantii wallaahi markaan ka sheekeynayo, yacni gebigaygiiba waan isbedelaa. Ma fahanteen? Gurigaygii aniga la ii dhisay ay ahayd inaan ku nasto, waqti qurux badan aan ku qaato, sababtoo adee fan ka hor waa layska garanaya qof waliba nolosha waxaan ku wiri suu ahaa waa layska dareemi karaa. Annagoo waxaan ku wiri 00 ah oo gebi ahaanta fanaaniinta deegaankii cid walbaba cid maaragta maalqabeen ahayd markay fanka soo galaysay mayna jirin, laakiin xilligii dambe anigoo nolol fiican, alxamdulilah, maanan.
Waxa ay sheegtay Istaahil Maxamed Khaliif oo loo yaqaana Berisa Istaahil in dad ay nolosheeda kusoo duuleen, iyada oo sheegtayba in dhammaan aysan waxba qabsan karin. Markaan istiraado hawl qabso ama shaqadaada qabso, baabuurkaaga wado, ma awoodi karo. Dad ayaa noloshaydii ragaadiyay, saas ii gelaya waa dad cadowa oo aniga aanan rabin horumarkayga iyo noloshayda. Baabuurkaygii oo horteyda yaalla ayaana kaxaysan karin, waxaana raacayaa baabuuro kale ama baabuur kale oo ijaara ama taxi, mana awoodo inaan baabuurkayga kaxaysto, wax ayaa iga hortaagan, ayay tiri Brisa Istaahil. Shaashadaha indhaweed kama soo muuqan. Marka xalfad laygu yeedho ma awoodi kara inaan aado, wax ayaa iga haysta, dad ayaa sidaas ii galay oo aan doonayn inaan horumar ka sameeyo dhinaca nolosha.
Hal maalina xataa maanan ladin oo gurigayga nabadii caana maana ku joogin. Waxaa dhici jirtay guriga aniga la ii dhisay villada, waan uga mahadcelinaya madaxweyne hore Cabdi, aan inaanan ku gam'in hal habeena, si fiican uma seexan. Waxaan xasuustaa marka intii guriga la ii dhisay ama waxyaalahaas inaan dhararaya islahaa goormuu dhammaanaya aan degay, laakiin markaan cagta dhigay baa iigu dambeysay. Qofkii garanaya wuu garanayaa. Jaar baan lahaa, fanaaniin baa sidoo kale isoo booqanaysa oo ii imaanaysay. Guddoomiyahaygii hore oo ugu horeeya Aadan wuxuu igu odhan jiray: "Banaanka maxaa la fadhidaa, Istaahila? Waa inaad gudaha galdee." Banaankaan iska fadhiisan jiray, guriga dhan baa i dhigi jiray. Gaarigayga oo ku baarkiman daaradda ayaan bajaaj aan qaadan jiray, aan bajaaj ku socon jiray. Wax walba noloshoo dhan yani waa la ii diiday inaan nolosha, yani qofku waqtigiisa inuu qaato weeyaan. Dhalinyaarnimadu waa cajiib. Intaad waqti haysatid waa xilliga aad wax walba aad samayn karto, aad wax bedeli karto, aad wax horumar samayn karto. Waxaan ku 5 sano oon sidaa u arkayo ayaa waxyaalahaas ay gaga lumeen. Xag Allah, Ilaahay inuu xanuunka ii keenay kasokow, bili aadan baa ka dambeeyey, bili aadan baa sabab u ahaa. Wallaahi waan jecelahay markasta inaan iska cafiyo bili aadankaas, inaan iska cafiyo markasta waan jeclahay, mar walbana waan dhahaa waan cafinaya, laakiin maba awoodaba. Ma fahanteen? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax kasta waa laga gudbaa. Waxaan tegay dakhtarada Addis Ababa, Dirdhaba, maxaa la yidhahdaa, xataa Hargeysa waan imaaday, meel kasta waan tegay. Markii dambe waxaan tegay Thailand.
Waxaan tegay markii dambe, waxaa la dhahay ilwe badda Jabuuti soo gal. Jabuuti baan imaaday. Jabuuti markaan imiday, hal habeen markaan joogay, subaxii baddaan galay. Janjartii hoteelka waan fuuli kari waay, waa lay qaaday aniga dhan, meel la iiga imaaday ma.
Qofku intuu yar yahay wax qabsan karaa ama nolosha heer ka gaadhi karaa, laakiin dadka sidaasi ugu sameeyey waa dad aan rabin. Iyadoo qiiraysan oo murugu ay ka muuqato ayay soo fadhiisatay shaashadaha, waxayna sheegtay in dad ay dhibaateeyeen nolosheeda ka xun. Dadka saasi ugu sameynaya waa dad noloshayda kasoo horjeeda, waxayna i geysteen dhibaato xoogan, waxayna dhammaan heer i gaadhsiiyeen inaanan waxba qabsan karin, noloshaydina way ku soo duuleen, ayay tiri Brisa Stahil oo muuqaal ay iska soo duubtay baraha bulshada soo dhigtay. Tan iyo intii ay soo caanbaxday fanaanada caanka ee Brisa Stahil ayaa waxa ay ku faaftay dhammaan magaceeda iyo muuqaalkeeda geyga Soomaalida, iyadoo qaaradaha adduunkana u tallowday. Dhammaan Soomaaliduna meel kastoo ay joogto magaceeda iyo muuqaalkeeda ay jeclaayeen. Saddexdii qof ee meel taga laba qof ayaa taqaana Stahil, ayna magac iyo sumcad ka samaysay dhinaca fanka iyo caannimada marka loo eego, laakiinse hadda cid meel ku sheegta ma laha oo dadkuba waxay u malanayaan fankii inay iskaga fadhiisatay. Waxay sheegtay dhibaatadaasi oo dhanba inay u geysteen dad iyaga horumarkeeda ka xun oo doonaya inaysan tallaabo u qaadin dhinaca horumarka iyo guusha, ayay tiri fanaanada caanka ee Brisal Stahil Maxamed Khaliif.
Dhakhtaradii waxbay ma sheegayaan, aniga dhan waa isku dardarsamay. Somaada fahmi wax la igu dad baa waxay dhahayaan wax lagugu sixir ma jiro, wax maxay ma jiro. Noloshan baa lagu qoreyn, nolosha dhan ayaabana aan lagu qoreyn. Inaad noolaatid lama rabo, inaad horumartid lama rabo, inaad wax qabsatid lama rabo. Ma fahanteen? Markaan Jigjiga intaa ka tegay aan Turki tegay, markaasaa ani aan dareemay nafis inuu bararka iga dhacayo xoogaa. Markii dambe xataa bararka xataa markuu kaa dhacayo waa iska garanaysin dhibaatooyinkay leedahay. Jirkaagii oo markii hore buursanaa markuu hal mar dabcana dhibaatadu leeyahay waad dareemi kartaan. Waad u baahan tahay waqtigaaga iyo inaad si aada u ekaatid sida hore. Hadda xaflad waxaa jirta reerka aan Nairobi tegay maalmo dhexdii aan rabay inaan Nairobi tago. Maalinkaan tegay, wallaahi been niima sheegayo, magaca Ilahan ku dhaaranaya, intii hore dhan caadi baan ahaa. Maalinkaan tegayay ee ay la soo hadleen walaalahay, dhaheen xafladii 2 maalin baa ka hadhaya, imow. Yacni wejigayga dhiig baa kasoo daatay. Nadiiro Nayruus baan isku saaloon joognay, way yaabtay: "Walaal, maxaa kaa qaldan?" Waxaan ku dhahay: "Anaa og waxa iga qaldan." Muxuu yahay? Waa meel baan u socdaa, beri baan islee meel tag, saas darteed buu wejigayga dhiig uga daadanaya. Subaxii waan u mahad celinayaa walaashii Umu Fu'aad, koofeerkeeda baa la ii furay 6dii subaxnimo si aan make up loogu qariyo, yacni gadgaduudka wejiga iyo dhiiggii iyo waxyaalihii loogu qariyo. Aniga dhan oo waxaan tegay dismoral ah, halkii la rabay inaan farxo oo aan waqti lasoo qaato, maxaan ku rahda, walaalaha kuwaan isku cusbayn, kuwaanaan hore isku wada aqoonin, anoo faraxsan gurigaan ku jiray. Waan baryayay wiilasha markay la saadaan dhahaan: "Dadka maa soo dhex gashid, walaalayaal idaaya." Waa kana Dayaxiyo kulli markhaatiga ka yihiin, way ogaayeen. Soo ma fahmin? Ilaa iminka dhibaatadii, walaalayaal, way daba socotaa. Waan jecelahayba inaan iska cafiyo, sababto hadda bararkiina wuu iga degay, inta kalena gym gym iyo bahalkii waxaas waa lagu xalin karaa, laakiinse kalsoonidii iyo qofnimadii oo dhan baa iga maqan. Qof aanan ku aqoonin baa wuxuu kuu arkayaa daciif inaad tahay. Aniga waxa weeyaan fan hadday noqoto, waxaan ahay gabadha keliyaata oo erayo samaysan karta. Way jiraan gabdho kale, laakiin waxaan idin sheegayaa gabadha keliyaata eray samaysan karta oona la xamaysan karta.